Maanta way ku khasbanaan lahayd xeerka inay bulshadaas ay u dalbaaldegto. Annagaaba u dalbaaldegana odhan karaan, cidina uma diidana.
Niyo
May fahantayaakayow?
Niyo horta mid iga dhegaysa, hadalow. Inaadan waxaan kuu sheegayaa de guri anigu haddaan deganahoon kale ku deganahay, macnaheedu maaha guriga inaan anigu leeyahay, dad baa iska leh. Adigu haddii aad 99 baad sheegaysaa, ilaahow 100% maad 100 kor u dhaaftid. Haddaad wada degan tahay, macnaheedu maaha inaad adigu leedahay. De waxaan kuu sheegayaa se waxay tahay saad adigu sheegtay baan kuu raaco. 90 iyo waxbaa tidhi, ay 99-ka baad aad degan, laakiin adigu ma lihid de 99-kaaba, xataa hal percentage-na adigu ma lihid. Midda kale de annagu haddii Gadabuursi baa diidan meeshan aan maarataase ula fadhaysanayno dad ama maarataase cid aan ula fadhaysanayno, dee reerka diidan baan la fadhiisan lahayn. Hadday meesha ay ka degan yihiin, qayb ka degan yihiinba, reerka dee diidan baan la fadhiisan lahayn oo dhihi lahayn dee waynu wada degannahay, alfooda aynu isgelinoo, bal maxaad ku diidan tihiin, reerkaasaynu dhihi lahayn. Laakiin hadda maba ku aqoonsaniba. Eeg, inaan ictiraaf ku siiyo soo maaha anigu marka hore inaad u degan tahay. Ictiraafka maxaan kugu siinayaa? Dee inaan kula fadhiistaan ku idhaahda haye, adigaa diidana, maxaad ku diidan tahay? Laakiin hadda ictiraafkaa weli kuma siin ba anigu. Ictiraafka iskadaa Saylac, weli Boorama ictiraafkeedaba kuma siin oo maartaas in maartaas meesha adigu wada leedahay kuma siin ictiraafkeeda. In lagula degan yahay baan qabaa, oo Ciise kula degan yahay, oo Idoor kula degan yahay. Ta waxaan kuu sheegaya waxay tahay, annagu meeshan cid baan kala hadlaynaa, waana cidda saad sheegtay maamulka meesha ka ah, waana Somaliland. Maamulka meesha ka jiraa lagala hadlayaa, maamulkaana nabadgelyadaa lagala hadlayaa, inaad isku soo qarxin ood isku soo maqiiqin ood bam iyo wax isku soo xidhin baa lagala hadlayaa. Waayo dee awooddu waa halkaa weeye. Askartayadan iyo waxa yagan annagana annagu waan samaysanay. Dee miskiin Soomaaliyeed na uma samaysan annagu, qof Soomaaliya uma samaysan. Waxaan u samaysanay cadow badan baa inagu xeeran, rag baan 24-ka saac la dagaalanaa, dadkaasaan la hortaagannahay, dadkaasaan annagu la dagaalanaa, dadkaasay naga hortaagan yihiin ciidanka yagan. Dagaalkay geli lahaayeen baa tahay, dagaalka inay geleen iyo in kale maxaad uga ka warhaysaa? Halkan baad shuurada iska cunaysaa, hadalow, halkan baad shuurada iska cunaysaaye. Dagaalka inay geleen galbeedka iyo in kala waxba kama warhaysin, adeer. Marka waxaan kuu sheegayaa waxay tahay, marna annaga dawladda dabada ha noo gelin, marna reerkii Samaroon dabada ha gelin. Inta nin noqoto isku tashato, haddaad adigu awood leedahay halkan soo istaagoo dha aniga ha layla hadlo inta Somalilandta lala hadlayo. Laakiin intaan Somaliland la hadlayno annagu een maamulka meeshaa ka jira la hadlayno, afkaaga laba liiro saaro, nagana aamus, meelna naga fadhiisa inaad innagaa na wareerin.
Waay akeeyow, eeg, waxa Soomaalida wax ku maamaada hadday foole timaado guda qarsiintay hadhay tale alamtaray dhaaftay. Eeg, anigu waan ku odhan karaa ciidan bay Gadabuursigu leeyihiin, wallaahi Jabuuti saacad baan ku qabsanaynaa, dabeerjoog baan wallaahi ka cashaynaynaa, waxba waxaanana lama ahaa. Intaan waxa weeyaan Ciise la hadlayna miyaanu la hadalna dowladda Cafata ee Jabuuti, wax weeye Ismaaciil Cumar Gele miyaanu la hadalna meesha soo dhaaf. Waxaas waa iska mayguun. Eeg, marna waa waaqica reality-ga ah. Eeg, horta TikTok gebigiisuba reality maaha, marna waa real. Adu caawa anu reality baan igala hadlayaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaanan been inii sheegin. Inaad eeran eeg taariikh qaldan iyo been qaldan ee imka inta dhalinyaradiina inta badan hadlaysaa waa dhalinyaro aan dhulkan garanayn. Etoobiyaad joogtaan, Diridhaba iyo Shiniila iyo Wuka Addis Ababa iyo wadada Etoobiya ku koray baa tihiin. Laakiin waa run, waxaa laynaga dhaadhiciyey Saylac inay Ciise iska leeyihiin, waana beenaha fakada. Yani been ba yani beenta marka lagu celceliyo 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 run bay noqotaa. Marka dambeyso qofka reality baa loo qaataa, laakiin waaqica jiraabaa ah akeeyow. Iminka waxaad ku leedahay 99% meesha waad deganta, laakiin adigu ma lihid. Anuu halkan ka imidna markaa, bal su-aasha adigaan ku weydiinaya waxaana tahay, anuu iminka meeshan waxaan u abtirsanayaa tajad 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 baan u abtirsanayaa. Wax alaale waxa ansaariya wixii taariikha iyo waxa alaale waxa Saylac yaallo oo dhanna anaa degan, cid la degan ma jirto. Qof islaama oo kale oo magaalada Saylac xataa dukaan ku leeyihi ma jirto. Anu magaalada Saylac ta saacad saacad baan ula hadlaa. Iminka hal dukaan oo jiigada bay beesha Ciise ka samaysteen. Hal xildhibaan baa reerkiisa soo dejiyey, xildhibaanada xataa lala soo baxay. Halka xildhibaana guri kiraaya buu ku jiraa, muxuu maaragtay beesha Gadabuursi ay leeyihiin.
Magaalada 99.5%, wallaahi saddex magaco ilaa inaan been sheegay, Gadabuursigaa degan. Boardingka yar, boardingka iskoolka ah oo weliba dadka loo abtiriyo, markii hore layska lahaa iska daayo, oo imika weliba loo soo jeestay, oo xataa dhalinyarada imika 50 dhalinyaro ah oo raga iyo ilaa 40 hablood baa ku jira. Dhalinyarada kale ee Gadabuursigu marka laisku celceliyo xataa meesha jooga ma iyagu ma galaan, laakiin dhigtaa 20-iyo way gaarayaan. Anugu tirakoob caadigan tegey, laakiin dhalinyarada xataa boardingka gelaya, qofka xataa boardingka gelaya markii hore qolamaa tahay baa la odhan jiray. Ninku hadduu dhaa Gadabuursi baan ahay, inanteeda ay tiraahdo, khalaas, lama odhan jiro, wax la odhan jiray gurigiina tag. Laakiin qofku hadduu Ciise sheegto waa la dhigi jiray. Taa laftigeegana su'aalaha imika la iska weydiinaya waxaa la odhanayaa, anugu wallaahi saddex magac ilaa 3000 oo jeer baan anu la hadlaa, muxuu maaragtay, Saylac odayaasha jooga. Waxaa imika su'aal la isweydiinayaa, boardingu wuxuu ku yaalaa, muxuu maaragtay, waxa weeyaan Saylac, degaankii bulshaa degan. Maadaama bulshadu Saylac ay degan tahay, maxaa lagu kala abtirinayaa, muxuu maaragtay, muxuu maaragtay, boardingka laftigiisa iminka wayna wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal la wareegto ama Somaliland. Wallahi waa sida iminka realityga ah dee, because of dadka xataa Gadabuursiga dhulkan degani markii hore abtinimo waxba dadkan uma arkayn, waa iska caadi, waa abti baa laysku yahay, war looma hayn, dan lagama lahayn. Xataa hadday Etoobiya kasoo guranayaan iyo hadday, muxuu maaragtay, xildhibaanada waxa weeyaan Jabuuti kasoo guranayaan, war wadad ehelo abtiya unbaa la iska lahaa, waa iska caadi, wax noolan ma. Laakiin dadkii idinku xataa waxaad baraysaa ficiltan ah, dhulkii baad sheeganaysaan. Bal ka waran ninka dhulkayga iyo magaaladeeda iyo dalkayga iyo deganaha intuu waliba meel kale ka yimaad? Bal imika hadda maxaad samayn lahayd haddaan iminkaan gobolka Awdal iyo dhulkan Harowo oo dhan intaan dad ka guro aan ku idhaahdo Shiniile, magaalada Shiniile la dhaa anigaa iskale? Shiniile soo magaalo Ciise ma? Oo intaan weliba halkaa tago oo aad iska kay daawaton, xildhibaanaya wax kala soo baxbaxo, deetana markaan kala soo baxo xildhibaanada, markaan kala soo baxaa labo oo dhinaca Dir Dhabaan imaado.
Niyow, eeg Iikaadi Adalow, eeg wuxuu yii naga noqon eeg laba qof googoosigooga yuu naga noqon hadda.
Maxaad samayn lahayd?
Adalow, dulucda hadalkaagu waxaa weeye laguma qabanayo buugga xeer Ciise meesha soo intaa ma
Buugga xeer Ciise inaad Saylac laguma qabanayo, way soo dhamaatay.
Okay, maxaad waxa weye wax fakti oo caddaynaysa inay dowladda Somaliland ay nagu raacday go'aankiinii ah laguma qabanayo?
Waxaan faktiyoon caddaynan hayaa. Wax faktiyoon caddaynan hayaa anigu inaad duqeydana inaad dadka ka agdhowdhow oo dhan xidhiidh baan la leeyahay. Hadda dhegeyso.
Eeg maya, waxaan soo saaraysaa waajka waa dowlad weeye. Dowlad markay wax soo saarayso waraaqad bay ku cadaysaa wixii Soomaali lifaaqi inay fasaxday iyo inay joojisay arrinta halkaa ka jirta, soo ma? Marka wax waraaqadood mingistiga dowladda ka soo baxday weli mad haysa adigu oo in lagu joojinayo waxa weeyaan gobolkaas ama mataqaanaa degmada Saylac in waxa xaflad noocay ay ka dhici karin wax lagu joojinayo amar oo ay dowladdu soo saartay oo waraaqada ma haysa, ilaa waxaan waa dowladda.
Eeg, waxaan ku hayaa iminka soo wasaaradda iminka anigu soo wasaaradaha dhalinyaradu nagagama wada shaqeeyaan, xataa wasaaradaha kuma wada jiraan, muxuu maaragtay, ree Awdal.
Haye.
Soo duqay meesha nama dhex joogaan odayaashii galdayaashii la dhisaday ee beesha Ciise Hargeysa u dirsatay Somaliland waxay ku tidhi arrinkaasi.
Nio Adalow dhegeyso, eeg nio Adalow dhegeyso, waxaan Ciise ka diiday adiga kaa yeeli maayo, adigoo Gadabuursiya waxaan Ciise ka diiday kaa yeeli maayo. Hadda Ciise waxaan ka diiday waa la qabtaydan baan ka diiday.
Waaban hayaa dhegeyso, bayaankaasi berri buu soo baxayaa,
Waxaan eeg dhegeyso, eeg maya Adalow dhegeyso, eeg waxaan hadda Ciise ka diiday inaadeer waa la ogolaaday baan ka diiday. Adigoo Gadabuursiyana waa la diiday kaa yeeli maayo, waayo waxaan waa dowlad. Waxaad hadda daba gasheen labadiinni reerba waa dowlad weeye. Dowladdu markay wax soo saarayso amar waraaqad bay kusoo lifaaqdaa oo soo saartaa. Ciise haddii uu leeyahay caawa waxa weeyaan waa naloo ogolaaday, fakti baan ka rabaa. Anoo Ciisaha fakti ka rabaa, xaqiiq baan ka rabaa, kama rabo been. Sidii sharaaciyada inta tunka wax laga saaro inaan meelaha kaga gorgortamo ma rabay, caddayn baan rabaa. Adoo Gadabursiya markaad leedahay waa la joojiyena, caddaynteedii baan kaa rabaa. Imika Ciise waxay leeyihiin sidan eekayo kale uu ku doodaya, odayadeedii baan la hadlay oo waxaa laygu yidhi waa la qabanaya. Adigu waxaad leedahay odayadii baan kaaga dhowan la hadlay oo waxaa laygu yidhi waa la qabanaya. Iminka guddigan mataqaanaa beesha Ciise matalaya waa ninkan adeerkii Ruma Cali Muuse la yidhaahdaa, waa odayga waxa waa afayeenka gendaha wey, waa eekeygan kula hadlaya uu jufo hoose leeyaho adeerkii Ruma kama yeelayo. Dee eekey adeerkay baa isoo sheegay waa la qabanaya, kama yeelayo. Adigana kaa yeeli maayo adoo Gadabursiya waa la diiday. Marka waa inaad xaqiiqi la imaataan labadiina dhanba. Taasaan marka waxa weeyaan ciddii mataqaanaa meeshaa leh aynu ku xaqiijin karnaa, laakiin wixii intaa ka sarraysa arda waa ijiidaan ku jiida wixiinu.
Okay, qolaxda anu su'aal baan ku weydiiyaa.
Sii daay, weydii, waan ku siinaya Laforow.
Xeerka beesha Ciise soo 10-ka bisha 11aad may mudaysan inay Saylac keentaan?
Sax.
Waa maxay sababta ku kaliftay calqalad ama sababta ku kaliftay maxay tahay inay Somaliland intay u tagaan ay soo weydiistaan inay xeerka meesha ku qabsadaan?
Inay meesha ku qabsadaan hadda adiga waxa weeyaan jawaabtaas waad haysataa, jawaabteeda adiga afkaaga ka lahaa. Meesha nidaam iyo system baa ka jira, in lasoo ogeysay wixii wax dhacayana waa waajibad adigu haddana lahayd. Marka tii aad haddana lahayd weeyaan jawaabteedu taas. Ma garat?
Okay.
Marka nimanka Nimankan dhalinyarada meesha nala saaran si ya maxaa tiri?
Laakiin maxaa sababay? Maxaa sababay? Anigu maanta Baki baan ka imiday, soo ma?
Waa garta.
Haddaan
Dowladaha jaarka iyo dariska isku imanayaan oo ballaadhan oo qiimo weyn, haddii waxa weeyaan la qabanayo, waa qasab in dowladda lasoo maraa. Marka xalfadaha kala duwan, xalfadani waa xalfad heer caalamiya, waa xalfad waxa weeyaan dowladaha mataqaanaa dariska ah ee Somaliland dariska ah ay kasoo qayb galayaan, waa dowladaha madax kasoo qayb ay galayso. Marka in wixii mataqaanaa fasaxa iyo amnigeeda iyadoo ay xil qaado, iyaday waajib ka saaran tahay. Marka xalfadihii baa kala duwan. Ha, waa sharci bay dowladda kugu leedahay. Lafooro, soo dhowow, ku soco.
Qol hadle inaad yar soo lafooro inaa qol hadle xalfadan xalfad weyn oo Soomaaliya imanaysa.
Soo gaab.
Markii hore yesu lafoolo inaad xalfad weyn oo Soomaali iskugu imanaysa inaad culus ma aanay ahayn. Waxaan ku cadaynaya inaan ahayn Somaliland xataa hadday xalfad weyn tahay, Soomaali weyn isku imanayso, dad waaweyn ay imanayaan oo madax sare ay imanayso, dad meeqaam la oo magac la oo la garanayo oo telefishinada laga arkaa Somaliland loo soo diri lahaa, odayaalba looma soo direen. Oo saan qabo xalfadda laftigeega beesha Ciise, anu waxaan u malaynaya inay odayaalun iska wataan, muxuu maaragtay ay wax weeyaan hoose.
Eeg, maya, wixiiba adi iskaga kaa qaldan, adalow.
Wallahi reality baan ka hadlaynaa.
Annaga waxa weye cidda noogu meeqaamka sarreysa, may dhegeyso. Aniga hadda waxa weye cidda noogu meeqaamka sarreysa markaan xiisannahay waa odayada wey. Ismaaciil Cumar Galiso madaxweyne dalmaa waxaa nagala meeqaam weyn oo nagala waxa weeye mataqaanaa qaalisan odayada gandaha waa ganda weeye.
Odayadu xagga ka yimaadeen marka magaldaha
Eeg, waa kabineetka, waa wasiiradii Ciisaha weeye. Eeg, wasiiradii beesha Ciise ee rasmiga ah gandaha lagu sheegayahay waa wasiiradii weeye.
Xagee ka yimaadeen? Badda
Inaad aragtay meel kastay joogaan nimankaas. Marka kuwaas annaga nagala qiimo badan. Xalfadu xalfad meeqaam lama aha haddii aad leedahayna inaad waxaa isku imanaya dowladaha dariska oo dhan, intii dal ay waxa weeyaan ay xer buuggan xeska UNESCO inuu ku jirto lagu xaqiijiyo dhan baa isku imanaysa. Marka xalfadan waa xalfad culus, waa xalfad weyn oo ballaadhan, taasaana kalifaysa wax weeyaan xukuumadda waxa weeye laga qaato awaaj ama amar ay soo saartay in damaanadii amniyaadkeyga inay qaadi karto. Marka si saa waa inaad wixii u fahanto, adalow. Bal nimanka kalena aan siina hadalka.
Way eg, waa siinayaa.
Waad ku noqon yaro abdheedu baa naga dhigay, waad ku noqon lahayd mogta.
Anuu xalfadaasi
Ogay, siida.
Ah, horta abta ku salaamaya qolxadle ee niyow, horta buuggan dee system baa watay markii hore oo yaro buunbuuninaya. Ciise awood inaad rabo ku keeno Sayid Cadee, adna waad ogtahna anigu horta ma jirta awood uu ku keeni karo systemkii.
Anigu waan ogahay inay awood leeyihiin. Eeg, adigu ma ogdahay, iga odhan fikirkaaga ka hadal. Anigu Ciise awood leeyahay waan ogahay.
Fikirkayga waan ka hadlayaa.
Dhexmariska iga daatay. Eeg, maya, eeg, anigii wixii ay dhex marsan, eeg, iyo waxaan eeg, alla fawra ismaqal.
May fikirka waan ka hadlayaa.
Wiil yar iyo oday baa hadalka loo dadaa. Aniga eeg, ay dhex marin wixii. Adigu taada ku soco.
Way waa kala dheeraynahay si wanaagsan. Tayda ku soconaya. Wanigoo system baa watay buugga, isla systemkii baana dantiisa ka dhex arki waayey. Gadabuursi uu ka aamusnaa, waxaan kamid ahaa hadal TikTok baan oo kaga sheekeynaaye. Miyaad aragtay waaskii oo ka hadlaya ama salaadiinteeda oo ka hadlaysa oo waxaan waa diidnay dhaa? Miyaad aragtay? Ma jirta dee. Xafladan system baa watay, buuggan system baa watay, isla systemkiina maanta bayaan cad oo aanu caddaynaan ku haya oo soo saaray. Qolka Twitterka waxaad tagtaa wasaaradda arrimaha gudaha, xataa calaamada
Okay, inaad na tus, na tus aan ku ballaadhinne, na yar tus, soo qaado, na tus sawir.
Ma adaa tegi karaba, laakiin Arbacada, habeenka Arbacada soo galayso.
Maya, adaa tegi kara uma baahna. Eeg, wixii adaa tegi kara adaa soo arkay sooma? Inaad faktigii noola imato wey.
Waa kuu soo sawiraya, laakiin habeenka Arbacadan waxaan kuu sheegaya in dowladda Somaliland ka hadli doonto buuggan waxay ku diiday inay sheegi doonto. Xaqiiq baana ku haya Ciise.
Okay, waa lacala taaduna waa lacala, waad mahadsan tahay waay.
Mee sawir baa laisla galayaa Gadabuursi Ciise. Horta dagaal kama dhexeynaayo, anu runta kuu sheegaya, ku biyo cabinayo, wax dagaal inaga dhexe ma jiro. Gadabuursi system isayaan maanta annaga dagaal annaga noogu caano badisaaba. Haddii systemku wuxuu wato oon annagu ogoleyn dhulkaga la keeno, horta Soomaaliya way ku deysay. Xaqiiq baan kuu sheegaya wax Xaqiiqadan ku hayan waxa weeye Arbacada ha ka degdegin, bayaan cad baan ku hayaa.
Waay.
Twitterkana iminkaan kuu soo sawirayaa, 5 daqiiqo sug, anaa kuu keenay iminka. Dowladda Somaliland
Arbacada waay. Waad mahadsan tahay waay. Inoo kan cadayntana. War ninkaa Barkadow siida.
War waan idin salaamay dhammaantiinba.
War waan salaamay.
Waa kaa qaadnay Salaam la soo dhawo.
Waan salaamay, waan salaamay. Galbeed baan igala soo hadlaya, nin Ciisaan ahay. Walaal, waa la ogolaaday, waxba ha isdaalinina, madaxana ha iskicinina. War xeerkan lagu qabanayo waa la ogolaaday, annakayna galbeed joognaaba og lana soconna.
Maxaad caddayn haysaa in la ogolaaday?
Waa la dabaashaadayaa, farxad baa lagu jiraa.
In la ogolaaday maxaad caddaynaysaa? Barkadow, maad maqlaysaa? Adeer Barkadow, maad maqlaysaa?
Haa, ku maqlaya walaal. Haa.
Sheekadan Gadabuursiga aniga ile hayle imane, caddayn maxaad haysaa in la ogolaaday oo xukuumadda Somaliland ay ogolaatay?
Dee caddayn waxa weeyin, caddayntu waa imika adoon galbeed baan joogaa. Dee caddaynta waxa weeyaan inaad dee la dabaaldegayo, farxaddii lagu jiro, la ogolaaday baan taabaa caddayn ku hayaa.
War Gadabuursiba waa dabaaldegaya, Gadabuursiba waa dabaaldegaya.
Doodan madhaliiska macmalka meesha raggan ku hayaan.
Eeg Barkhadlow, yaanaan is wareerin. Gadabuursi waa dabaaldegaya dhankiisa, Ciisena dhankiisu dabaaldegaya. Maxaad caddayn haysaan labada dhanba? Aduu caddayn maad haysaa Ciisaan in xukuumadda Somaliland ay fasaxday in meeshan lagu qaban karo?
Anuu galbeed baan joogaa, dee wax caddayna ma hayo, laakiin walaalahaygii guddida ahaabaa caddayntii in la dabaaldegaya lasoo bandhigayo noo sheegay, markaasa darteed baan raggan qaadahaya waa caddaynta hayaa bala keenan.
Mise dabaaldeg unbaa dhanka nooga raacaysa? Okay, waaya mudka noo gal adiguna waa tii nimanka
Saabaan kaga baxaya.
Maya, tii nimankan baad adiguna haysaa ilaa ermudka noo gal. Waay, waad mahadsan tahay. War Saabir, waan ku salaamaya ustaad, waan ku arkaya. Waxyeello soo baxfal. Ma joogtaa waxyeellow?
Leeyahay qolxadlaan cayne ninkuma nin waalan baa.
Yaa.
Wuxuu soo qoray yeah.
Yaa. Maxaa tirahdo?
Qolxadlaan cayne buu soo qoray.
Haa, may video habeen dhawiyada wuxuu arkayay.
Wareedha, waan idin salaamay. War hadal iyo Qolxadle iyo war nimankan oo dhan waan salaamay.
Anoo guriga ku tufaya ku soco waxyeellow.
Hargeysa jooga.
War horta ninkan Qolxadle, Qolxadle saaxiib, aad baan kuu salaamay.
Salaamullah waxyeello saaxib, soo dhow.
Video ugu dambeeyey ee TikTok aan ka dhegeysto adiga iyo ninkii odaga ahaa, muxuu ahaa, Ankar, oo isku leh Gadabuursi. Taladii ugu dambeysay siisay waxay ahayd Gadabuursi si kale kagama adkaanine cay aanu afka futada baa iska gelinaadahay. Hawshii ma ku dhaqaaqday mise? Wallaahi waxaan dhegeystay isagoo leh aan Gadabuursi caylo keliya. Marka abti abtina waa lagu yaa la yidhi, hawshani waa dhammaatay, abtiyaal kala quusanay, qoomamo la'aada. Hawshii waa dhicisowday, dhulkaana idinkaga dhacday. Waa dagaalami kartaan, dagaalunbaa xal imanka, dagaalunbaa idiin yaalla. Arrintaasina waa dhammaatay. Somalilandna in adeer annagu waxaanu go'aamino ayuunbay qaadanaysaa, wax kaloo ay qaadan kartaa ma jirto. Arrinkaana waad og tahay, ma fahantay? Odayaashan aad gendaha ku sheegaysaanna, albeerkadan Xaaji Daawuud ee odaygan maxay hayday baalkii Habar Cafaane, Habar Yaasuf bay galaan, halkaasay iskaga qaylaan in adeer ee idaacadda ku taalla waa iska qaylaan.
War maya, odayadan odaya qayla ma ahe. Jooji.
Abukhaliifana geedka waa ka furi waaya.
Tubaraaca naga jooji igaadi niyow. Eeg wixii odaya ah waxa tafaarahaas ayna gelin.
Wallaahi been kuu sheegay inaad
May, eeg, aynu ismaqallo.
Walaal, walaal, odayaasha caayine dadka ka hadal.
Waxyeelo dooda ku soo noqo.
Maba caayaba wallahi inaan been kuu sheegin.
Odayaal iyo waxaa kamayna hadlayn, ma garat? Wax qayilo maaha. Igaadi niyow, aan ismaqallo waxyeelow adeer, waan ismaqallo. Waxaanu hadda ka hadlaynaa waxa weeye, war Saabir Ugaas, aad baad umahadsan tahay. Saabir, aad baad umahadsan tahay. Waxaan ka hadlaynaa waxyeelow, waxaad arkaysaa Gadabursiga oo qolol soo furtay oo leh waxa weeye xalfadii Xeer Ciise dowladdii Somaliland waa joojisay. Waxaad arkaysaa Ciisihii oo dhan iyagna soo furanaya qolal oo leh xalfadii Xeer Ciise dowladdii Somaliland waa ogolaatay. Facebookan haddeer waxaan ku arkayay meelaha 6dii maqribnaba niman Ciisaha soo qoray oo Facebookarada wax kusoo qoray baa soo qoray: "Hambalya Ciisow, xukuumadda Somaliland arrintii waa ogolaatay, waqtigeedii bayna ku dhacaysaa, hala yimaado, hala soo diyaargalo," soo qortay. Markaan yar dhaafay baan page galo Gadabuursiyo galo, "Hambalya Gadabuursiyo" baa soo qoreen iyagiina, waa la joojiyey xafladii Xeer Ciise, sidaa ha loo ogaado bay Gadabuursigiina soo qoreen, Ciisina dhanka kale soo qoreen. Marka anigu ta aan rabo waxaa weeye ka qolxad lahaan, Ciisahana been ka dhageysan maayo, Gadabuursigana been ka dhageysan maayo. Ciddii fakti ee xaqiiqa ee meeshan haysaayo ee doodan burin kartaay waa inay waxa weeyaan ila imaato wax faktiya. Gadabuursi hadduu leeyahay waa la joojiyey, faktigii xukuumadda ay soo saartay waraaqadii baan ka rabaa. Ciise hadduu leeyahay waa la ogolaadayna, waxaan ka rabaa waraaqadii iyagana dhankooga. Marka wixii intaa ka baxsaneed kaleed haysaan.
Waayo, su-aal baan ku weydiinayaa.
Bal Doodaas qaabkaa u gudagal waxyeelo, wax reeraan kalena naga daa, ku soco.
Waayo, su-aal baaban ku weydiinaya adigoo Ciise matalaya iyo anigoo nin Gadabuursiya matalaya. Somaliland hadday ku dhawaaqdo xeerka waa la joojiyey, maxaa idiin qorshaysa? Anigu waan kuu sheegaya waxa noo qorshaysa.
Waxa weeye anigu shakhsi baan ahay, ka qolxad lahaan, kolley dee tallaabada ay Ciisuhu qaadayaan, kolley waxa weeye iyagay u taallaa. Laakiin haddii awoodda ay leedahay oo ay joojiso, waxaan qirayaa meeshan laysku haystaba waxa weeye nin mataqaanaa Gadabuursiis ka lahaa baan afkayga ka qiray anigu. Waa haddii ay sidaas dhacdo wey. Marka adigu ma ku dhiiran kartaa waxa weeyaan dhigeeda hadday sidaas dhacdo inaad tirahdo meeshan waad nagaga awood badantihiin?
May, anigu dagaal baan ka xigaa.
Tallaabo qaadka
Somaliland iyo Ciiseba waan la dagaalamayaa.
Maya, tallaabo qaadka iyo dagaalkani waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye waa inaad dhiiran karto waxyeelo. Maalin dhaweyd waxaad hadda waxaad wadataa cod aan anigu leeyahay ee Ciisow ma caytanaa oo ma dagaalanaa. Eeg, markaan sidaa lahaa waxaan diidanaa beenta. Eeg, anigu waxaan diidanaa markaan Ciise sidaa kulahaa gubaaba iga ahayd beentana ay isku maaweelinayaan sharaaciyadan meelaha kale ay wadwataan baan diidanaa. War mar haddaynu been waxa weyn isku maaweelinayno oon awood kaleba haysan mayno, waxaa samaynaba iga ahayd aniga. Eeg, hadda adigu tiibaad ila socotaa, tii aan Ciise ka diiday adiga kaa yeeli maayo waxyeeloowe. Caddaymo maxaad haysataa ood meeshan la iman kartaa inaad hadday dowladdu kuu ogolaatay caddayn maad u haysaa oo ma waxa weyn halkan dood maad ka furi kartaa? Waa taa wey dulucda. Eeg, beentan baan diidanaya baan total labada dhan baad isku shubaysaan.
Horta Horta anigu hadalkaygaban dee amba halka aan taaganahay, anu Somaliland hadday xeerka fasaxdo iyo haddaanay fasixinba, wax ii yaallaba.